Meeshaad u socoto waa aakhiro weeyaan, ha iloobin, ha halmaamin. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura, faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Ina aadanow, maalintii adduunyada aad imanaysay waxay hooyadaa ku dhashay adoo ooyaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin. Cunuga markuu dhalanayo baqaaq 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 uu qaylaya isagu, laakiin dadku way faraxsan yihiin. Faxfad linafsika, naftaada intaad nooshahay ilaaliyo, amarka Ilaahay ku ilaaliyo, diinta Ilaahay ilaalso oo iimaanka ilaalso oo islaamnimada ilaalso oo amarka Ilaahay ha sii dayn, si maalintaad dhimanayso aad adduunyada uga tagta adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay ku ooyaan. Dadku waa labada, nina adduunyada wuxuu ka tegaa isagoo faraxsan, ninna waa mustareex, ninna waa mustaraax. Nin waa nin adduunyadii looga raaxeeyey oo daartii aakhirada raaxadii baa loo qaaday, ninna dhimashadiisa markuu dhinto dadkii baa ka raaxaysanaya. Hebel ma dhintay? Haa, qaar baa odhanaya baguu dhintay kaasi, fitnaawi buu ahaaye baguu dhintay. Ninna waa nin mustaraaxa, adduunyadii baa looga raaxeeyo, caalamu tacab baa laga qaaday, caalamu raaxa ayaa la geeyey, caalamkii wixii bini aadamku u baahnaa lagu dhammaystiray baa loo qaaday. Maxaa yeelay adduunyada nolosheedu ma dhammaystirno. Haddaad shabaab tahay berri waad gaboobi, haddaad maanta caafimaad qabto berri waad bukooni, haddaad maanta qani tahay berri waad faqiiroobi, haddaad maanta murugsan tahay berri waad, haddaad maanta faraxsan tahay berri waad murugooni, haddaad maanta shabaab tahayna berri waad gaboobi, haddaad maanta nooshahayna berri waa dhiman. Adduunyada ma dhammaystirmayso.